Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 33aad waxa ay leedahay: gabadhu marka ay guriga ku tukanayso qur-aanka inay kor u qaadaa ma waajibaa? Jawaabta waxa ay tahay, salaadaha jahriga ee qur-aanka kor loo qaado waa salaada subax iyo salaada maqrib labada hore iyo salaada cishaayi labada hore. Marka salaadaha faralka aynu ka hadlayno, qiraa'ada in kor loo qaadaa marka horeba waajib maaha rag iyo dumar toona. Waa arrin sunno ah oo qofkii sameeyaana ajar uu ka helayo, qofkii ka tagaana aanu dembaabahayn, salaadiisuna aanay waxba noqon ahayn. Waayo arrinta noocaasi ah waxa ay ku sugnaatay un ficilka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nebiga ayaa sidaa yeelay oo saxaabadu ay ka soo wariyeen. Ficilka nebiga ee uga jeedo sharciyeyn iyo cibaadaysiina wuxuu tusiyaa sunnanimo, oo ma tusinayo waajibin, tusin maayo. Marka gabadhii haddii ay gurigeeda ku tukanayso, rag ajanabi kaa oo maqlayaana aanay jirin, qur-aankii waa inay kor u qaado iyadoo sunnahaasi ku dadaalaysa, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam ku dayanaysa. Haddii meesha ay joogaan markaa rag ajanabi ka ah oo ninkeediina aan ahayn, maxaarimteediina aan ahayn, waa inaanay qur-aanka kor u qaadin oo aanay maqashiin. Waxaynu ogsoonahay xataa tasbiixdii in loo diiday haddii imaamku uu sahwiyo ama wax kale ay la soo darsaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam yihi: inama atasfiiqu linnisaa, saxaabada inay isku dhuftaan iyaga loo jideeyo, loo sharciyeeyey. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.